Inta badan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta la dhaariyey, waxaana dhaarinta xildhibaanada maamulkaasi ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiin kale. Cabdulqaadir Bar Macalin ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray.
Ku dhowaad 90 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana munaasabadda dhaarinta baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqmeedyo iyo sidoo kale marti sharaf. Waxaana xubnahan maanta loo dhaariyey baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradoodu gaaraysa 89 mudane ka muuqda wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan lagu dhaarinayey xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee iyagu soo xulay xildhibaanadan maanta la dhaariyey.
Maanta waa maalin farxadeed haddii unayna odayaalka dhaqanka ama Koonfur Galbeed, geyigan Koonfur Galbeed waa maalin farxadeed oo eedliinka faraxsinyo waaye. Xildhibaanadii muddo badan una sugaanaya maanta intee markan ka horreeyta mayba siinlena xildhibaano hambaliyo una dhonganiis hambalyeena, odayaalka dhaqankana maylena guul badan adeertana eed iyo eedaan mahadsantiin.
Waxaan rabaa odayaasha dhaqanka magacooda anoo ku hadlaayo, 2012-ka anaga xildhibaanaha soo dhaarinay, xildhibaanaha soo xulnay, kolley dadaalkoodii hooshooda waa wadaan, haddana dowlad goboleedkii waaye. Waxaan rabnaa hal arrin inaan idiin xaqiijino oo aan idin sheegno, inay idinka hoos baxdana ma rabno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaa bilaabatay markii niila dhaariyey mandatekii aan idiin siinay oo xildhibaanada Koonfur Galbeed aad ku matalaysaan 4 sano waayo oo ay maanta ka bilaabanayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed kheyr Allah sii, hal sano ka hor aan dooranay, asna waxaa waaye 4 sana mandate siinay annagoo odayaashii dhaqanka iyo bulshadii shacabka ah. 3 sana asigana u dhiman madaxweynaha inuu og yahay rajaynaya taas hadduu Ilaah yidhaahdo. Hal arrin marka anoo magaca odayaasha dhaqan ku hadlaya afkooda, waxaan nahay odayaasha dhaqanka, golaha dhaqanka odayaasha Koonfur Galbeed. Haddii ay wax jiraan, waxaan nahay dadka marjaca oo ay u soo laabanayaan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waxaa marjaca odayaasha dhaqanku halkan fadhiya, taasna inaad ogaataan u baahanna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay oo xildhibaanadan maanta la dhaariyey la dardaarmay Jamaal Axmed Ibraahim oo ah wakiil ka socday urur goboleedka IGAD.
Maanta farxad inay tahay inay cirkaaba ka dareemaysiin. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan idinla taliyo. Wax yar isqabsi in badan ayaa ka dhacday, waa arkaynaa xildhibaanada baarlamaanka. Idinka waxaan rabnaa inaad u noqotiin tusaale fiican xildhibaanada kale, maxaa yeelay isqabsi badan wuxuu duminaa ma ogiye wax ma dhisaayo. Waxaa liidiin doortay oo inta liidiin keenayn inaad wax dhistiin waayo.
Ugu dambayn madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna hadal kooban jeediyey ayaa la dardaarmay xildhibaanadan maanta la dhaariyey.
Gacan wadajira walka qobadaas walalu kufado waliba waa xildhibaanada cusub inay dadaal badan muujiyaan. Maamul oo xildhibaan laaqe mar badan bandheer xildhibaanaysin ku maqanya iyo hogaamiyaani xildhibaan baahi badan aan qabnay. Marka xildhibaanada wali ku fadaan baahida lan qabay inay buuyaan beeliyo ka toosanaytina ku buuyaan lagu fadan. Marka hambalyaasin lehna wal badan kala kara kormale odayaasha dhaqankana waliba lahaa hambalyo qaybtiin cusub ayta kulleeto bilawka hayta siinku dhiidi. Haddii hooba haba dheen haani kelna la fadheetana sidanka dhaqsi badan wali fadana intiisa dhimaatirtan dadka dhimagna yoona insha Allah maalmaha dareer wali rajeeyana in sunu camal yoona liin dhaariye.
Inkastoo maanta 89 ka mid a baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhaariyey, haddana si rasmi a looma shaacin tirada guud ahaan uu noqon doono baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.